Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masala. Shukur Masala maanta waxay sameyneysaa canjeero, canjeeradaasoon horena usoo geliyey, saakana ay sameyneysaa. Marka waxaan ka hagaajinayaa boorashkan keliya. Raali noqda, mar dhow hurdo kasoo kacay. Boorashkan bisaan ka hagaajinayaa. Waxaan ku darsanayaa baking powder. Haddaan soo kacay, haddaan dubayaa. Adi haddaa haysato leebita ku darso, iina haddaa haysatana ku darso, way kuu khamiireysaa. Marka adiga qoyskaaga intuu la egyahay adaa og inta kugu filan. Halahaasaan qasayaa. Marka maxaan ku sameynayaa? Waa arkaysaan. Markaasaa boorashkeeni waxaa rabaa inaan inta ku shubo, aan shiido marka hore, sida bur camal aan ka dhigo, kadibna aan qaso. Makiinadaana haystaa, haddaa aragteen. Makiinada waxay shiidaa waxa oo qalalan oo dhan ee darayga ahaa lagu shiidaa. Marka hadda iidan ku shiidayaa, bura ii noqonaya. Markaas kadib aan qasayaa. Markaasa oo kusoo shubay, inaa ujeediinaan rajeynayaa. Marka haddaa shiidayaa, qeylada idin diidaa. Saasay noqotay. Haddaa rabto waa kasii budeyn kartaa, haddaa rabtana halaana ku daysan kartaa. Marka adi lee waaye, ani saana hadda ku daynayaa. Waa kana haddaa qasaya. Inta waxaa ku haystaa biyo yar oo qandac meel dheer ah. Makiinadaana ku qasaya, aniga gacanta maku qasi rabi maanta. Marka adi haddaa rabto waa ku qasi kartaa. Insha Allah mar kalena anoo ku qasaa waa idiin soo gelina. Hadda teemka igu dhamaaday. Marka saasaa iila soconeysaan. Qayladaa idiin diidaa, markaa soo qasaa arkaysaan. Hadda saasaa ka dhigay, way adagtaa, waa ujeedin. Waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah. Makiinada waxay igu caawinaya inay hadda hore ka duubo, ma fahanteen, ee ii qamiirta ciyow. Markaasaa diyaar waaye. Haddayba saas indho indho u leedahay. I hope inaa ujeedaan. Intay birta kululaanaysa keliya leh waa horaan ka duwayaa. Birtina waa saaray. Saasaa la rabaa inaad ka dhigtid. Kasaa saasaa kusoo bilaabay. I hope inaa ujeedaan. Tii kalena taasaa way ku jirtaa. Saa diyaar waaye. Soo aada uma qurux badno canjeeraha boorash bis laga sameeyey waay, maasha Allah. Markaas waa soo geliyey, haddana waa daboolayaa bas. Gacanta kale kaamira ku haaya, karaali noqdo. Qof walba canjeero wuu duban karaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye waxa laga sameynaya inaa aragtaan. Markaasaa diyaar waaye. Hadda midda kalaa soo gelinaya, tii kalaa geliyey. Markaasoo diyaar waaye. Saasaa kusoo wadaa markaan kusoo dhameynaa. Waa kaasaa canjeeradeeni oo laga hagaajiyey maanta. Maxaa la dhahaa, saakay boorashkaas aa ujeedaan oon bur lagu darin, oon wax kale lagu darin, xataa cusbo kuma darin, sokor kuma darin. Sida ay u cunaan, maxaa la dhahaa, dadka xanuunsanayo ama qofka diidayo cusbada iyo sokorta. Waa qamadiya ka sameysanta, waa ujeediin, caafimaad waaye. Marka maxaa la dhahaa, hadda ka horna videoyaal horeeta aan boorashkan kusoo hagaajiyey, waxyaabo badan oo kala duwan way ku jiraan, dib u raaca. Marka hadda saaka quraacda way iga daahday. Wixii markaas aad rabto adiga aa ugu tala gashay aa ku cunaysaa. Marka maxaa la dhahaa, hadda maanta hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo, boorashkan waxaa idinkaga soo sameynayaa muufo Baraawe iyo malaay, qofkii oo markaas xiiseynayo. Insha Allah hadda kan wuu sii dhammaanayaa, laakiin dadka wadanka ila joogaa garanayo. Shalay galabtii adeega soo qoray, marka maanta la keenaa insha Allah. Saaka markii ad xoogaa kadib la keeno Boorashka aan inta aan soo qaatay iyo saan u isticmaalay iyo waxyaabaha uu tara iyo insha Allah tacaala markaasaa idinkaga soo sharaxaya, hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkeena subscribe,